Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo guud ahaan kala iibsigii soo xirmay iyo warbixinadii weli ugu dambeeyey, heshiisyadii qaar oo xalay xilligan oo kale soo taagnaa oo saacadii ugu dambeeyay la dhammaystiray, guuldarada suuqa iyo guud ahaan kubadda cagta Real Madrid, Manchester City iyo Premier League. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale Mikel Arteta iyo Arsenal iyo warbixinada ku aadan labadii good ee Messi iyo Ronaldo. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wadi salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kole waxa weeyaan xilligan oo kale xalay suuqa iibsiga ciyaartooyga 2 saacadood ayaa ka harsaneed. Runtii waxaa jira heshiisyo xilli dambe yacni macnaha la gaaray oo dhamaystirkoodu maanta uu ahaa runtii waqti qaatay oo saacad ugu dambe la dhamaystiray, iyadoo kubadda cagta aada loo hadalhayo Ingiriiska inuu yahay suuqa lacagta ugu badan bixiyey labadii suuq hadda lasoo dhaafay, kan hadda January iyo kii lasoo dhaafay ee horyaalka intuusan baasmin ee June iyo July. Yaa labada suuqba waxay ahay Ingiriiska kuwa lacagta ugu badan bixiyey. Waxaana la sheegay Ingiriiska inay bixiyeen 2 bilyan oo lacag inay bixiyeen labadaas suuq. Yaa waxa weeyaan nimankan caadi maaha Ingiriiska. Marka tartan ayaa yaallo, dadka qaar waxay is leeyihiin niyo se anaga koox yar noo kufinaysa camal iska dhiga. Micnaha meeshaan ilmihiin waa lacag badan bixinooyin, waaweynkii lacag ay bixinayaan. Waa sababtuu yahay horyaalkan horyaalka ugu shidan, sababta meeshaan lacag ayaa la bixinaya. Playerada ugu weyn ayaa halkan la keenay, England la keenaya. Runtii 2 bilyan ayaa lagu bixiyey labadii suuq ugu dambeeyey, taas oo horyaal walba ka badan runtii. Laakiin Liverpool ayaa ah kooxda, maxaa ladahayay, keliya laba saxiix bis samaysay runtii, oo xataa midna maba kaysanba. Waa goolhaye xagaga dambe u imaanaya iyo Chiesa. Haddana saas oy tahay, labadii suuqba iyagoo hal ciyaaryahan le macnaa uu ka joogo, xataa labada ciyaaryahan mama ciyaaraan, xataa midna lamaba keenin gebi ahaanba. Midna waa Chiesa, marna waa iska dhaawacaya, marna waa laga tagaa. Saas way tahay, Liverpool waa kooxda Champions League hogaamineysa, horyaalka hogaamineysa, semifinalka League Cupka joogta. Warmarkaas waaweynka wayaan runtii. Ya siciiba looma baahna. Ka war Liverpool saas isaga xamaalataa, maahan koox lacag badan suuqa ku goorta sida kooxaha kale. Haddana marka la fiiriyo sanadii ugu dambeeyay kubadda cagta, guulooyinka ay ka gaareen waqtigii Klopp iyo waqtigan hadda sanadkan waxay u socdaan, waxa weeyaan waa wax u dhigmi kara kooxaha kale ma ahan. Dadka qaar iyagoo lacag bixinayo wax ma hayaan. Marka Liverpool cumadeeda lama haysan karo. Haddaba marka suuqii 2024 25, marka labadii suuq ugu dambeeyey, kii seasonka markuu bilaabmay iyo kanba, Brighton ayaa lacagta ugu badan suuqa bixis. Ka war Brighton waa dee waxay bixisay 281 milyan. Markaas waxay leeyihin Arsenal, anaga Brighton tan waana dhiboysaa aan leediin. Micnaha Brighton lacagay bixisaa. Brighton idaa xujo kale ah. War kooxaha Ingiriiska ilmo uma ciyaaraan, ilmo kaweynaa u ciyaaro, ilmo darsaday hallaabay waaweynka baa u ciyaara. United baa ah kooxda labaad ee lacagta ugu badan gexelisay suuqa, waxaana sanadkan laga hadlaya in relegationka ay hadda joogaan, yacni u dhow yihiin booska looga laabanayo heerka hoose u dhow yihiin, xaalkooda loo cabsanayo, suuqii ku xirmay, rajo xumi ay jirto la leeyahay. Hadda Manchester waxaa waryahan ahaan ay u haysataa lagu leeyahay runtii, maxaa ridaye, Højlund iyo a usoo haray lagu leeyahay runtii. Xilli mataqaana yacni suuqiina ku xirmay waa Højlund iyo Zirkzee oo gool ugu dambeysay December labadood hal gool ay dhaliyeen, iyo Garnacho iyo Diallo ayaa wax weer u jooga runtii. Waa nimankaas ayaa lagu leeyahay runtii, waa nimanka labaad ee ugu badan suuq lacagta ugu badan bixi labadii suuq ugu dambeeyey. Haddana xaalkooda waa iska sidaa. Serbia laga hadlooyaa. Man City waa kooxda saddexaad weeyaan, 200 oo milyan micnuhu iminku ay kharashkii ugu badan bixiyeen. Chelsea afraad, 196 milyan. Aston Villa shanaad ayay ku jirtaa, waa lacagaha kooxaha lacag ugu badan bixiyay labadii suuq ugu dambeeyay. Tottenham todoba, Ipswich ku jirta, West Ham sideedaad ku jirta, Bournemouth sagaalaad ay ku jirtaa, Southampton 10aad ay ku jirtaa, Arsenal 90 milyan ay bixisay, 11aad bay ku jirtaa. Niman inay is adkeeyaan rab is dhudhuujiya ma aha. Hadda waxaan arkaya Arteta oo ka hadlaya arrinta suuqa. Wuxuu runtii aad baan u niyad jabsanahay wure, laakiin annaga haddaan suuq wax ka qaadanayn waxaan rabnay yuri cayaaryahan discipline leh, cayaaryahan hore nooga soo baxaya, laakiin waxa la iska qaato ma uu qaadan karin yuri. Macnaha horta waa niyad jabsana yuri, macnaha dadka been uu sheegay, macnaha saas waa moraal jabsana niidu dadka iskaga aamusinaya. Waxay yidhahdeen dadka han dhafrin walaalow, han dhafrin suuqaas, dad wax noogu soo wada noo sheega wax waa keena wuri macnaha. Ya marka hadda wuxuu le waa nii jabsanahay. Marka waa arki doona kole, waa iska Arsenal, waa laga dabageeyaa kaadi badna, waa lagu gool badaya la yidhi macnaha. Hadda macnaha waxay dhihi doonaan kolley haddii macnaha qof hadda wax lagu qaato lacag u qalma ma joogin la yidhi suuqa ma bal kan seasonka soo socda la gaaro. Arsenal waxay u baahan tahay nin weyn oo horyaalka la push garay karaa ama kab Isaaq gashan karaan. Kab aan Isaaq ahayn Arsenal ma kusoo baxayo, ama Isaaq waa inay gashan kartaa ama kan Lisbon u ciyaara Gyökeres. Labadaas waryahano ka shidan Ma jiraanba hadda labadaas dee kabta labadaas kabta gashanaynin. Ya hadday dhahdeen Ollie Watkins aan iska aadan yirahdeen, waa khasaarteen. Ollie Watkins ma hadda, Ollie Watkins maaba hadda aaba sii dhihi doonaaba seasonka soo socda haddana aan keena saas maaha ama kabaas la gashan kartiin. Ya hadda waa yaqaana, waa lidinka dabageeya idinka micnaha. Reer aan rabnaayo, reer aan rabnaa igoo dhahla suuq ku xirmaa. Reer aan rabnaa waa la yaqaanaa, waa laga dabageeya, waa loo sugaa micnaha. Hadda waxay leeyihin waa nijabsannahay, dad hadda la qaadan karo oo yani nuxur leh ma jirinay lahaayeen. Xaagada waa arki doonaa June iyo July id baa koyaase, yani way imaanayaan, ma foga kolley waa ka. Marka maruu ka hadlayay soo laabashada White iyo Saka, White dhawaan uu yiri, laakiin Saka wuxuu yiri ma sheegi karo, xataa Mars ma soo laabanaya la yiri macnaha. Aan arrintaas ma ka hadli karo yiri macnaha. Marka aan kusii socono suuqa waa si macnaha warmaba hadda hawshiisa gale. Marka Liverpool marka 20-ka kooxood Premier League ka ciyaara, waxaan ka hadlay waa 20-ka kooxood Premier League ka ciyaara. Premier League 2 bilyan suuq ku bixiyey labadii suuq ugu dambeeyey. Brighton number one ah, kooxda ugu dambeysana waa Liverpool. Suuqa dhan waxaa lagu bixiyay 84 milyan. Kooxda ugu hooseysa waa gabar arrimakan waaweynka ahaa. Ya saasaan horyaalka loo qasaa ka war walaalow, ya amaar low helen ka war. Marka Liverpool markaad fiiriso guulaheeda, markaad fiiriso kubadda cagta tan iyo 10kii sano ugu dambeeyey, 9kii sano ugu dambeeyey, ya waxay kooxda lacagaha ugu yar suuq gelinaysa. Champions League lagu soo guuleystay, horyaala lagu soo guuleystay, hadda sanadkan waa la socdaa. Marka nimankaas caadi maano. Marka taa wataa. Midda kale ku aadan suuqan hadda, marka January keligii Man City keligeed ayaa lagu leeyahay runtii waxay bixisay lacag aad ugu dhow inta Premier League dhan ay isticmaaleen. Marka Man City suuqan ina lacag zaaid ayuu ku bixisay runtii. Haddaba kooxaha Ingiriiska tan iyo 2016-dii qarashka ay suuqa ku bixiyeen, ya tani markii Guardiola kooxda yani u yimaaday Manchester City, Man United waxay suuqa ku bixisay lacag dhan 1 bilyan. Iyaga ayaa kooxda ugu badan ee lacag ugu badan suuq ku bixiyey runtii. Saasa indhaha loo taagtaaga. Chelsea ayaa lagu leeyahay runtii kooxda labaad ee qarashka ugu badan suuq ku bixisay, waa 836 milyan. Ya Manchester City ayaa sidoo kale ku xigta, 695 milyan Manchester City lacagaha suuqay ku bixiyeen. Arsenal qudheeda 688, Tottenham 600 iyo 580, Liverpool keliya 282 milyan ay ku bixiyeen suuqa tan iyo 2006 markuu Pep yimaaday. Marka nimankaas suuqba iskuma dhibaano, waa sibay ugu toostaa ayagoon xataa wax soo gadan. Calaa xaal, marka suuqii hadda soo dhamaaday rag weyn baa ku baxay. Neymar Santos ku aaday, Kvaradona Beach ku aaday, Marmoush City ku aaday, Rasha wuxuu ku aaday Villa, Durano ku aaday Al Nassr, Muani ku aaday Juventus, Walker ku aaday AC Milan, Joao Felix baa ku aaday AC Milan isna qudhiisa oo la xaqiijiyay runtii. Marka waa ka dhankan kale waxaad arkaysaa nimanka la yihahdo Aston Villa, waa nimanka sanadka amaha isku soo dhisay. Sanadkan Aston Villa war waa ka keeni kartaa Champions League. Fiiri weerarkooda, kooxaha weyn xataa weerarka ma qabaan. Fiiri Asensio, Rashford, Donyell Malen, Bailey, Watkins, Rogers, waa niman aan caadi ahayn. Nico Gonzalez ayaa saacadii ugu dambeey usoo duulay magaalada Manchester oo kasoo duulay Portugal, oo xalay halkaas tijaabada caafimaad ku maray. Ma kasoo gaari karan runtii saacadaha soo aadan Manchester ayuu imaanaya, City tijaabada caafimaad u maraya, kama gaari karo. Yani ugu yaraan kulanka Champions League wuu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa kulanka Man City ay todobaadkan ciyaari doonto, yani FA Cup-ka camal ya kuwa ayuu ciyaari doonaa marka, ama Champions League isku diyaarinaya. Waa register grain inay ku sameeyaan weyaan runtii. Taa wata xilli Gavi uu fariin u diray wiilka La Masia iskala soo qalinjibiyeen, maxaa la wiilkan Gonzalez, waxaana uu leeyahay dadkan Ingiriiska tusi yiri qofka aad tahay macnaha. Marka Gavi wuxuu leeyahay macnaha niman ka yaabso reer Premier League ya cunugna cunug La Masian waa arki doona wuxuu la yimaado runtii. Niman amar iska haysto wax u toosaya ma jirin oo Man City oo kale qofka hadduu amar haysta qofkaas adkaysta xataa wax kuu toosaya macnaha. Bal waa arki doonaa kolley. Gavi wuxuu taagan yahay qofka aad tahay cadday, dadkan ka waal buu leeyahay runtii. Oo walow Barcelona ay khasaarisay bale fursad inta ay moogtahay markii ay ninkan Porto ay siinayeen heshiiskiisa waxaa ku jirta qodob inay soo ceshan karaan, dib u soo ceshan karaan. Marka waxaa la yidhi lacagtaada fiir, lacagta la qaatay faa'iido yar Barca ka soo gaartay, laakiin waxay samayn kareen baa le runtii in cayaaryahankan ay 25 milyan dib iyagu ugu soo gataan, kadibna ay Man City ka iibiyaan oo 60-ka milyan iyo iyagu ku gataan. Marka waa ka dhinaca kale waxaa ugu miisan ciyaaraha ninkii Mathis Amougou ahaa, waa kan ninkii xalan wareeriyey suuqa iibsiga ciyaartooyga Chelsea, 19 jir khad dhex weeyaan, ina way soo bandhigeen. Waxa weeyaan ilaa heshiis 8 sano ay ka siixdeen. Amougou waxa weeyaan qayb ayuu ka noqonayaa kooxda Chelsea kan ciyaareysa, kadib xaaga dambe amaha lagu dirayaa, kadib wuxuu soo laabanaya, yani 2026 buu soo laabanaya. Marka tababaraha Chelsea wuxuu leeyahay difac meesha kuma hays, khadka dhexe marmarka qaar waa ka wareersan yahay, ama guuha kuusii joogo. Marka waa ka Alphonso Davies heshiis u seexay oo la 2030-ka kooxda Munchen. Real Madridna sidaa ayay ninkii ku weysay.
Waa arki doona marka idin Liverpool sida ugu hor istaagto Arnold nimankan Madrid la yiraahdo. Marka Joao Felix 3 sano gudaheeda saddex koox kala duwan baa lagu biiray. Jidhay markaan ku dhahay waa kaas: Chelsea, Barcelona iyo AC Milan. Marka ninkan waa nin koox weyn le ku biiray daacadii fiir intaan koox weyn ile loo soo ciyaaray weligii, halka ninkaas kooxda yihiin Bennacer uu ku biiray Marseille. Ya marka waa ka Real Madrid wareer baa haysta. Saacad ugu dambeey Ancelotti cabaaday, wuxuu lahaa waxaan Alabana waa iga dhaawacmay, Rudigerna waa iga dhaawacmay, ya Man City hoosta nooga soo jirtaa, Atletico Madrid hoosta nooga soo jirtaa, walaa dad ma hayuu lahaa. Keliya ilmo yar baan difaacaysta wuri, labadoo xab madax fiiqan oo lagu cabdicaabdiin doono Tchouameni. Haddana waxa uu leeyahay runtii ciyaarta caawa Madrid ay ciyaari doonto still waxaa haddana ka maqnaan doona Bellingham oo haddana dhaawac soo gaaray oo aan ready ahayn buri tababaraha. Finish wuu ciyaaraya, xataa Mbappe liiska maqnaanaya habeenka ayuu ku jiraa. Min Courtois, Carvajal, Militao, Rudiger, Alaba, Bellingham, Kama, Mbappe. Madrid sanadkaa marka dhaawaca wareerinayo macnaha, laakiin saas ay tahay iyagoo dhaawac saas soo galgalayo nimankan hal mar ma israacaysa bahasha. Yacni dadka qaar marka jug soo yani dadka dhaadhaawacmaan jugta lagu bilaabo tartan walba kasoo harayaan. Still hogaanku La Liga haysaa, Champions League Man City la ciyaari doonaan. Waxaa dhan saas ugu dhex dhacyaacsan. An dhowr mar ninkan u fiirsaday sanadaxaas January marka la joogo waxaa la dhihi jiray wax gata, war niman wax gata, waa rag badan idinka dhaawacane. Haddana saas tahay sanadka la soo dhaaf Champions League la qaaday. Xilligan oo kale sanadkii hore saan baba u ahayn, marka lagama faa'iideysta nimankan. Marka nimankan balaayaa wada iyaga qudhooda burhaan baa la ciyaarta. Xilli Rudiger la leeyahay still wuxuu rabaa le inuu Liverpool sii joogo. Liverpool iyada iska macangag ah. Kooxaha qaar bal fiir hadda Bayern Munich oo kale ciyaartoygooda heshiis bay ka siixanayaan, kooxaha qaar bay ka ceshanayaan, sida hadda fiir Alphonso heshiis bay la gaaray, way ceshteen, way ka siixeen. Hadda halka Liverpool laga rabay in Arnold xilligan oo kale ay wadahadal iyo gorgortan la galaan oo Madrid ka ceshtaan, ku u jooga Maxamed Saalax iyo Van Dijk ay la hadlaan. Markii hore waxaa laga hadlaya war January ayaan la gaarin laga hadlaya, January inta lasoo dhaafay June iyo July loo socdaa macnaha oo xilliga freega ay noqon lahaayeen. Marka Van Dijk waxaa leeyahay asaga inkastoo 34 sano jir uu noqonayo seasonkan, haddana wuu ku kalsoon yahay baa runtii inuu Liverpool isu muujin karo. Wuxuu rabaa Liverpool inuu ciyaaro, meel kale marabiyo. Maxamed Salahna waa sidaas si lamid oo, laakiin nimankii waa nimankan ku dhahayo laba suuq lasoo dhaafay kooxda 20aad ee lacagta ugu badan Premier League bixisa waa kooxda ugu hooseysa waa macnaha. Tan iyo 60 waa kooxda lacagta ugu bixisa weynka weeyaan. Marka waa kaa mise ogtahay Van Dijk inuu yahay ninka saddex jeer kaliya Premier League gurigiisa lagu garaacay, homeka Liverpool lagu garaacay intuu joogay Liverpool. Van Dijk oo Anfield joogo laguma geli kara weli runtii oo kaliya saddex jeer baa lagu garaacay. Marka intaa waa intaa. Kolley waxa weeyaan Hilaal iyana waxay ku badi Asian Champions League way badiyeen, sidii lamida sidii Ronaldo tiimkiisa ay badiyeen, xataa Firmino iyo qolihiisii Al Ahly way badiyeen. Marka xilli Ronaldo saacadii ugu dambeeyey isna uu ciyaaraha laba gool kasoo dhaliyey, maantana uu noqday already ba 40 sano jir. Waa maalin Ronaldo loo wada hambalyeynayo. Da-da 40 jir ayuu maanta galay Ronaldo. Wuxuuna da-da 40 jir maanta shanqariyo war weyn oo ku aadan inuu yahay isaga GOAT-ka kamaldaariga. Wuxuu yihi maalintii ari lagu shubo banoonigan aniga ugu fiican, sababtaan ugu fiicanahayna Pele iyo Maradona iyo Messi. Wuxuu ku leeyahay anu waxaan ciyaaryahan dhammaystiran, waxaan ciyaaryahan lugta midig gool ku dhali kara, bidix gool ku dhali kara, madax gool ku dhali kara, xawaareyn kara, xoog u haya, bulsion dhalin kara, rigooradiisa dhalin kara, wax walba ku samayn kara, banooniga dhinac walba ku dhali kara. Waa sababtaas buu leeyahay anigana kan ugu fiican banooniga aan ahay. Marka 40 jirkiisii warays wuxuu qarxiyey weyn xilli barbardhigayaan warbaahinta hadal uu Messi yiri markuu guuleysanayay 2023dii Ballon d'Or-ka, markaas oo la weydiiyey inuu isu arko inuu isagu yahay GOAT. Markii sideedaad uu ku guuleystay Ballon d'Or inuu isu arko GOAT, ayuu Messi xafladda ka sheegay inaanu garanayn inuu isagu yahay GOAT. Macnaha ma ogi yiri inaan anigu GOAT ahay, laakiin waxaan malaynaya uu leeyahay runtii inaan kamid ahay kuwa ugu fiican, inaan kamid ahay baan qiyaasaya. Marka reer Messi waxay leeyihiin marka yaa marnaba GOAT-ka isuguma yeerayn naftiisay leeyihin runtii inuu isaga GOAT yahay runtii. Ya marka qaarna waxay leeyihin waa sababtaas uu yahay bay leeyihin GOAT. Marka halka Ronaldo maanta uu sheegay inuu isaga yahay GOAT, wuxuu leeyahay ama murma ama diida, ciyaaryahan aniga iga dhamaystir banooniga ma soo marin. Marka waxay barbardhigayaan hadal uu Messi markuu Ballon d'Or sideed guuleysana uu yiri anigu ma garanay in anigu GOAT ahay, laakiin aan kuwa ugu fiican kamid ahay yaan isu malaynaya wuri macnaha. Ya marka cala iyo xaal Ronaldo da-da 30 sano jir iminkuu ka baxay da-daas oo da-dii waa duquba la dhihi jiray. Wuxuu kusoo dhaliyey 460 gool buu kusoo dhaliyey 544 gool. Da-daas intuu ku dhaliyey saddex gool wuxuu u jiraa intuu da-dii dhalinyarnimo uu soo dhaliyey oo 30 jir wixii ka hooseeyey. Macnaha ninkan waa nimacan caadi ma ah. Ya marka da-da 30 sano jirnimo oo da-dii duqnimada 460 gool ayuu kusoo dhaliyey marka, iyo 102 caawin iyo 18 koob buu kusoo guuleystayo.
Intaasna waa inta Neymar oo ku laabtay Santos inta ka dhiman 6 bilood ee seasonkan. Waxay AI gu qiyaasaya waxaan ChatGPT iyo waxaan hadda soo baxay adduunka ya 15 gool ayuu dhalinaya leeyahay. Runtii 12 buu caawin doonaa 20 ciyaarood oo uu Santos u ciyaari doono. Waa duba ciyaaro isbitaaleyga tiisa iska haystee. Koox Brazil maalin waxay yidhahdeen seen yeelina Neymar, kooxdeena koox isbitaal miya oo maantana dad kale lagu daaweynay yidhahdeen. Anaga ciyaaryahan hore markuu ka yimaado ciyaari karnaa ma yidhahdeen, caafimaad qaba. Kooxdiisa waa isaga laabtay, kuwii kale waa caynayaanba. Nabadgelyo.